Maanta waxay noo tahay waa daahfurkii cashuur qaadidda furdadaha oo bilaabmaya bisha Noofembar 28-keeda.
Halkan waxaa ku sugan shaqaalihii xafiiska maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa jooga xoghayihii iyo agaasimihii guud. Waxaa kaloo jooga saraakiishii kale ee cashuuraha kastamada. Halkan waxaan kusoo xidhnay tababar aanu ku tababaranay shaqaalihii ka howlgeli lahaa kastamada iyo nidaamadii cashuurta iyo qaabka ay u fulin lahaayeen. Waxaa bilaabmi doonta insha Allah, sida aad wargelinta ku heli doontaan, cashuurihii oo ka bilaabmi doona 28-ka bisha. Waxaan dadka ku wargelinaynaa inay u diyaar garoobaan cashuur bixintii dowladda. Cashuurtaas oo hadda lasii bilaabi doono 28-ka bisha, ayna kala horeyn doonto oo ay usoo horeyso cashuurtii kastamada. Shacabka waxaanu ka rajeyneynaa inay cashuurta bixiyaan, la shaqeeyaan saraakiisha loo magacaabay, lana dhaqaajiyaan howlaha, iskana bixiyaan cashuuraha lagu leeyahay. Shaqaalaha waxaanu kula dardaarmaynaa inay si fiican shaqada u qabtaan, shacabkooda u adeegaan, ilaaliyaan hufnaanta iyo shaqada ummadda loo hayo. Shacabka sidoo kale waxaanu ku wargelinaynaa, si ay ogeysiis ka heli doonaan, haddana aanu la wadaagi doono, in nidaamka cashuurtu noqon doono mid daahfuran, lacagaha cashuurta lagu diri doono akoomada ay leeyihiin dowladdu ay leedahay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Jiwanka la jari doono iyo rasiidhka loo jari doonaa iyo ay siyoolan doonaan lacagaha ay bixiyeen ee cashuurahaan u bixiyeen. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inay ku garab siiyaan bixinta cashuurta iyo ilaalinta cashuurta. Ilaalinta cashuurta waxay noqonaysaa lacag kastoo ay bixinayaan inay marto akoon dowladeed iyo inay hubiyaan lacagta ay bixiyeen iyo ta loo jarayba inay is yeeshaan. Waxaan ka rajaynaynaa in dadku dhammaantii ay noqdaan dad u heelan dowladnimada iyo ilaalinta hantida ummadda, danta guud. Sidoo kale waxaan shaqaalaha si gaara ugaga codsanaynaa inay shacabkooda u dhimriyaan, isla fahmaan nidaamka cashuurta, oo aysan jiri doonin wax isxagagasho ah iyo isfahan waa. Sidii tababarka aad ku qaadateen, insha Allah inaad u fulin doontaan nidaamka cashuureed iyo kala dhaqanka muwaadinka cashuur bixiyaha ah. Dhammaanteen waxaan u taagannahay inaynu u adeegno oo adeegayaal u noqono shacabkeenna. Mana rabno inaynu dadka waxyeelayno, waxooda hungurayno. Dardaarankaas horena waa u qabteen, tababarka waad ku qabteen, haddana waa qabtaan. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay sidaa idinla shaqeeyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaanu joognaa xaruntan tababarka ee aan ugu soo xidhnay saraakiisha ka howlgeli doonta furdadaha ama kastamada meesha loo yaqaano. Tababar kooban oo runtii guudmar ahaa oo ay guushu ku heleen inay iyagu tababarka ugu horeeya qaataan si ay uga howlgalaan shaqadii cashuur qaadidda meelaha furdadaha ee laga soo galo maamulka SSC Khaatumo. Waan idiin hambalyeynayaa, waxaan idin faraynaana inaad guul u soo hoyn doontaan shacabka reer SSC Khaatumo iyo dowladnimadaba. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si hufnaana oo mas-uuliyad ku jirto aad ula macaamushaan oo ugu shaqaysaan dadkiina. Waxaan farayaa also, maanta waxay noo tahay waa daahfurkii cashuur qaadidda furdadaha oo bilaabmaya bisha Noofembar 28-keeda. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ummadda reer SSC meel kasta ay joogaan inay si habsamiya ula shaqeeyaan saraakiisha u taagan oo heeganka u ah inay qaadaan cashuurta. Wax qofka lagu xumeynaya maaha, waa wax dalkaaga loogu adeegayo. Sidaad la socotid, markaad muwaadin tahay waxaad leedahay xuquuq, waxaana ku saaran waajibaad. Xuquuqda aad leedahay waa inaad wadani tahay, waa inaad dowladdaada dooran kartid adigu oo aad u codaysid, ama isinku ha ku matelayo ama xildhibaanku ama sidii nidaamka marba ka jira meesha. Xuquuq baad leedahay inaad dowladdaada dooratid. Xuquuq waxaad u leedahay in nabadgelyadaada dowladda mas-uul ka noqoto. Xuquuq waxaad u leedahay in dalkaaga dhismihiisa iyo horumarkiisa dowladda hogaamiso. Xuquuq waxaad u leedahay dalkaaga difaaciisa in dowladdu ay mas-uul ka tahay. Xuquuq waxaad u leedahay in dowladdu ay Kuu raadiso meel nabadeed, meel aad ka shaqaysan kartid, meel aad caafimaad ka heshid daryeelkiisa, meel aad nolol qabow dowladdu ay ku hirgeliso. Adiga wadani ahaana waxaa ku saaran waajib ah inaad cashuurta bixisid si waxaasoo shaqo ah lagugu qabto, aad waddankaagiina ugu horumarkiisa aad ka qayb qaadatid. Marka maanta waxaan anigoo aan shaki ka qaban dadka reer SSC Khaatumo inay la shaqayn doonaan dowladooda, inay bixin doonaan waajibka saaran, kasoo bixi doonaan, difaaca dalkoodana ka qayb qaadanayaan siday markii horeba ugu jireen. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin farxadeed oo dalkaaga horumar uu qaaday. Dhammaan maamulka SSC Khaatumo, higsiga xafiiska maaliyaddu waxa weeye inaanu u shaqayno si hanaan wanaagsan oo habsami u socodka shaqada iyo habsami oo adeega bulshadu ay isku xidhan yihiin, horumarka dalkana anagu aanu maalin kasta aanu heegan u nahay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada, shaqo wanaagsan saraakiisha cusub ee maanta tababarka aanu halka ugu soo xidhanno. Berito markaad ka howlgashaan dadka, waxaa laydinka doonayaa inaad dadka sida ay tihiin ula howlgashiin, ina aad si dabacsan dadkiinu aad fahansiisaan. Qofkii idin yidhaahdo idinku maxaad ahaydeen, waa inaad isu sheegtid qofka aad tahay, hay-adda aad ka socotid iyo ujeeddadaad meesha u joogtid. Intaa waa inaad qofka fahansiisid oo aad tidhaahid waxaan ahay sarkaal loo idmaday inaan halkan joogo oo ka qaado cashuurta shacab SSC Khaatumo ee waajibka ku ah. Wax dhiboo gaara kuma aha, qof kastoo ay waajib ku taho halkay soo marana heegan baanu ahay. Marka saa igula shaqee. Marka muhiim weeye inaad dadka isbarataan oo qofka horta waxaad meesha u joogtid aad u sheegtid. Waxaan filayaa hawshani inay noqon doonto guul dhammaan ummadda reer SSC oo Khaatumo meel kasta ay joogaanna waa la idiin imaanayaa. Dad qofka meesha idiin taagan ee idiin shaqayn doonaana ma aha qof ajnabi oo meel kale ka yimi, waa communitygiina qof laga keenay, dad deegaankaaga ah baa ku adeegi doona. Marka haddii adigu aad nasiib u heli weydo inaad meesha istaagtid, waxaa lagaa codsanaya inaad la shaqaysid. Haddaad joogtid magaalo ka mid a deegaanka SSC, Buuhoodle ama meel laga soo galo, deegaankaaga dadkii kasoo jeeday uun ayaa meesha jooga, ama deegaanka reer SSC na way isu furan yihiin. Haddaad Ceergaabo ku nooshahay iyo haddaad Laascanood ku nooshahay iyo haddaad Buuhoodle ku nooshahay ama degmo kasta oo reer SSC ah, wadani baa tahay, waana u simantihiin xuquuqda iyo waajibaadka dalka. Marka waxaan farayaa dhammaan reer SSC, shacabweynaha iyo saraakiishaba, si habsamiya inay shaqadooda u gutaan. Intaasaan kusoo gabagabayn.